الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. إخواني وأخواتي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mowduuceena wuxuu ku saabsan yahay fadliga iyo wanaagga iyo ajirka iyo xasanaadka ku soo arooray weyse qaadashada. Weysadu waxa miftaaxu salaati waayo, dahaaradu miftaaxu lcibaadaati waayo. Qofku inuu dahaaro qaato, jirkiisa uu dahaaray daahir yahay, maradiisa ay daahir tahay, meesha uu maxaa la ku dukanayo ama ku cibaadaysto daahir ay tahay, waa wax laga maarmaana. Weysaduna hadee waxa weeyaan qofku cibaadooyinka ta ugu qiimaha badan ayuu qofku maxaa lalahaayay markuu sameynayo ayaa looga baahan yahay. Baca towxiid illaahi caza wajalla waxa uu ku hore ku xiga waxa weeyaan salaada waayo. Salaaduna waxay ku ansaxdaa weyso. Qofku hadduusan weyse qabin, dee salaadiisu waxa weeyaan ansixi mayso, ilaaha qof daruuro gooniya qaba oo shareecadu u ogolaatay mooye. Walidaalika Ilaahi subxaana wa tacala qur-aankiisa waata uu ku leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum asalaata faghsiluu wujuuhakum waaydiyakum ila almaraafiqi wamsaxuu biru'uusikum waarjulakum. Marka qofka mu'minkaa inuu weyse qaato, weysadu arkaan bay leedahay, waajibaad bay leedahay, sunan bay leedahay. Inuu qofkii uu garanayo waa laga maarmaan. Macnaa qofku markuu weyse qaadanayo, haddee inuu gacmihiisa u dhaqo, bismillahi inuu yihahdo waa sunno, gacmaha oo la dhaqo waa sunno, wejiga oo kaamila dherar iyo maxaa la balacba uu dhaqo, gacantiisa midgeed ilaa anqowga laga xusulada laga gaaro uu dhaqo, uu yaro hadduu rabo dhaafiyo gacanta bidxeed, kadibna madaxiisa uu masaxo, kadibna labadiisa lugood midigta uu dhaqo ilaa anqowga laga gaaro, bidixdina uu dhaqo ilaa anqowga laga gaaro. Marka weysadaasi, marka qofku haddii uu weyse uu maxaa biyo u waayo, waxa uu ku weyse qaadanayana waxa weeyaan biyo waaye. Macnaha uu qofku muminka uu ku weyse qaadanayo biyo daahir ah. Haddii biyo uu waayo, waxaa la ogolaaday inuu gabagabaysto oo uu booreysto. Waxaa laga mararka qaarkood in biyihii ay yaaliin, laakiin uusan xanuun daraadeeda ama meeshii la dhaqayay oo dhaawaca uusan u weyse qaadi karin. Shareecadu waxay amartay marka inuu gabagabaysto ayaa la amray. Marka weyse qaadashada markaasi yaa Ilaahay uu laleeyahy markaad rabtaan inaad salaad u istaagtaan. Marka weysadu salaada keliya maha. Markuu qofku qur-aanka u akhrinayo, khaasatan markuu musxafka u taabanayo, markuu maxaa lalahay uu Ilaahay u jihaysanayo, qofku daa'iman inuu alayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay laa yuxaafidu calayhi ilaa mu'min. Min calaamaati aliimaan qofka lagu garto waxaa ka mid ah daa'iman qofku markuu weysada ay ka dhamaato ama ay ka jabto, maxaa lalahay, waa weyse qaadanaya. Nabi sal slam sida ayuu suban alayhi salaatu wasalaam ayuu ahaan jiray. Qofka muuminka xataa marka uu seexanayo, nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxa uu noo sheegay oo noo dardaarmay in qofki maxaa la inuu weyse qaato oo dahaaro uu ku seexdo ay aada iyo aad u qiimo badan tahay. Marka walidaalika marka yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila asalaati faghsiluu wujuuhakum waaydiyakum, Ilaahay wuxuu la khidaabayaa Cabdullahi, yaa ayuha aladiina aamanuu. Ilahay bay hor u rumeeyeen, haddana Ilahay wuxuu leey kuwa Ilaahay rumeeyo, yaa ayuha aladiina aaminuu, yaa ayuha aladiina aamanuu aaminuu billahi. Markale ayad Ilaahay uu leeyahay, marka Ilaahay wuxuu leeyahay dadka Ilaahay rumeeyo. Walidaalika Cabdullahi ibn Mascuud radi Allahu canhu wa ardaah waxaa laga wariyey uu yidhi: idaa samictum Allaha caza wajala yaquulu yaa ayuha aladiina aamanuu fasquu samcakum. Wuxuu yidhi haddaad maqashaan Ilaahay oo leh yaa ayuha aladiina aamanuu, wuxuu yihi dhagaha u raariciya. Maxaa dhacay? Ama khayr baa lagu amrayaa oo adduunkaaga iyo aakhiradaada wanaag kugu jira, amba shar baa lagaa reebayaa oo maxaa lalahay adduunyadaada iyo aakhira haddaad ka tagto aada wanaag aada helayso. Marka weysadan waa weyse qaadana, qofku inuu u weyse qaato sidii nabi sal u weyse qaadan jiray waa laga maarmaan. Sayidina Cuthmaan bin Cafaan radi Allahu canhu wa ardaah baa wuxuu laga warinaya xadiid cajiiba. Markaasuu yidhi biyaha la ii keeno. Biyihiaa loo keenay, markaasuu weyse qaatay, dad korkooduu ku weyse qaatay, bimacnaa dadkii la joogay. Markaasuu yidhi nabigeena calayhi salaatu wasalaam sidaan ayuu u weyse qaadan jiray.
Oo nabi slam mar wata uu leeyahy: "Salluu kamaa ra'aytumuunii usalli", u dukada saad u aragteen oon u dukanayo. Nabi slam xajkii markuu joogay waxa uu ku yidhi: "Khuduu canii manaasikakum lacallii laa alqaakum bacda caami haada." Wuxuu leeyahy: iga qaata maxaa la manaasigtiina iyo maxaa lalahaye axkaamta xajka ku tacalluqda, waxaa laga yaabaa inaydaan sanadkan wixii ka dambeeya aydaan i arag baa dhici karayse. Sidaasoo kaleeto weysadu maaha wax adigu inta caqligaaga uu keeno ama caqligayga uu keeno oo saanay ku fiicnaan lahayd ama saanay ku fiicnaan lahayd maaha. Ilaahay baa amray oo qur-aankiisa uu ku sheegay, tafsiir ahaan buu u sheegay. Haddii nabi salaatu wasalaam baa sii bayaaniyey oo qofka mu'minkaa sida marka uu weyse qaadanayo. Marka weysadaasi in la ilaaliyo, la xifdiyo, waxay ka mid tahay. Nabi salatu wasalaam, xadiid Imaam Axmed uu soo saaray, hore usoo sheegnay, nabi sal salaam waxa uu leeyahay: "Walan yuxaafida cala alwuduu'i ilaa mu'min." Nabi salaam wuxuu leeyahay weysadu ma ilaaliyo oo ma dhowro oo maxaa lalahay ma iltizaamo ilaa qof iimaan laga helin. Sababta waxa weyn, weysadu waxay u baahan tahay sabar bay u baahan tahay, inaad iyadoo qabo uu jiro aad weyse qaato ama kuleel daran u weyse qaato, adoo weyse ay kaa jabtay inaad weysato. Dadka horta waxa laga yaabaa haddaan weyse qaato, dhar fiican baan xiranahay, suud baan xiranahay, dhar maxaa la feeriyey baan xiranahay, biya igaga daadanahay, ijtimaac baan u socdaa, shir baan u socdaa. Waxa laga yaabaa se la qofka mu'minka daa'iman wabadan maxaa ka helaysaa waay. Macnaa qofka mu'minka iimaankiisa, islaamnimadiisa waxaa ka mid a, waxa tusinaya ka mid a inuu daa'iman abadan uu xifdiyo oo uu ilaaliyo weysadiisa. Walidaalika nabigeena caleyhi salaatu wasalaam, xadiidka maxaa lalahay Abi Malik Ashcari radi Allahu canhu wa ardaah, wuxuu nabigeena caleyhi salaatu wasalaam uu leeyahay: "Adduhuuru shatru liimaani." Imaam Muslim waa soo saaray. Dahaaro qaadashada waxa weeyaan iimaanka nuskeeda waaye. Macnaa qofku inuu dahaaro qaato nisfu liimaan waaye. Macnaha iimaanka qofka muminka, macnaha Ilahay subxana wataala la rumeeyo, kutubtiisa la rumeeyo, maalinta qiyaamo la rumeeyo, ambiyadii la rumeeyo, khayrka iyo maxaa qadarka Ilahay gooyey la rumeeyo. Wuxuu leeyahay iimaanka qofka muminka ah ayaa waxaa ka mid ah maxaa lalahay weyse qaadashadu ama dahaaro qaadashadu, maxaa lalahay waxay ka mid tahay iimaanka nuskiisa ayuu nabigeena caleyhi salaatu wasalaam uu leeyahay. Marka weysadu la qaato, sida nabi slam ka soo aroortay, dunuubta ayaa lagu dhaafaa. Weysadan aa wejigaan dhaqayno, gacmaha aan dhaqayno, lugaha aan dhaqayno, madaxa aan masaxayno, Ilaahay subxaana wa tacala dambiyada ayuu ku dhaafaa. Imaam Muslim wuxuu soo saaray xadiid Abi Hureyra radi Allahu canhu ardaa, nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu ka warinayo, uu leeyahy nabi slam wuxuu leey: "Alaa adullukum calaa maa yamxu Allahu bihi alkhadaayaa?" Isla saxaabadu la hadlaya uu ku leeyahy: war ma idiin sheegaa? Wuxuu yidhi: ma idiin sheegaa wax Ilaahay subxaana wa tacaala dunuubta uu ku dhaafayo, wayarfacu bihi darajaat? Keliya dunuubta lagu dhaafi maaye, haddana darajadaada ayuu Ilaahay kor u qaadayaa oo uu weyneynayaa, oo Ilaahay subxaana wa tacaala darajaadkaada ayuu Ilaahay u kordhinayaa. Markaasay dhaheen: "Balaa yaa Rasuul Allah, Rasuulka Ilaahayow, waan u baahannahay inaad noo sheegto wax Ilaahay dunuubteenana uu ku dhaafayo, haddana Ilaahay darajadeed." Macnaha hal dhagax baad hoosha mar ku dilaysaa waay, macnaha hal shay baad qabatay, haddana Ilaahay subxana wa tacaala laba riwaardi buu Ilaahay kaaga dhigay oo kala duwan. Midda ugu horeysa waxa weeyaan marka in Ilaahay darajadaada kor u qaado, amase Ilahay subxana wa taala in dunuubtaada uu ku dhaafo, haddana in darajadaada lagugu dhaafo. Labada mid walba haddii lahaa midkeedu haddii gooni loo sheegi lahaa, way nicma oo ku filnaan lahayd. Haddana Ilaahay fadligiisa iyo raxmadiisa wuxuu noo kulmiyey: hal shay baan qabanaynaa, haddana laba shay, laba riwaardin ama laba shay baa Ilaahay subxana wa tacaala nagu sharfaya. In dunuubta kulli ibni aadam, kullu ibni aadam khata wa khayru lkhataa'iina tawaabuun. Isla isha weysinaysataa, dhego weysinaysaan, maxaan lahay, gacmo weysinaystaan, lagu weysinaystaan, qalbi yusadiqu dalika, alfarju maxaan lahay yashtahii, walqalbi yusadiqu dalika wayukadibu. Marka annagoo dhan dunuub socon, ibni aadam baana, ibni aadam siisaba waa dembiile, soo garanaysid, siisa dembiilaan nahay. Marka in Ilahay dunuubteena u dhaafo waa waxaan u baahannahay. Haddana Ilahay inuu kor noo qaado oo na sharfo, haddana aad baan ugu baahannahay. Rasul marka waxaa la yidhi: yaa Rasuul Allahi, waa u baahannahay. Markaasuu yidhi: isbaaqu lwuduu'i cala almakaarih. Subxaan Allah, wuxuu yidhi waqtiga qofku uu dhibsanaayo inuu qofku weysada dhammaystiro, macnaa weysada inuu dhammaystiro. Matalan qabuub daran baa jira, soo gartid, mararka qaarkood biyaha ama baraf bay noqonayaan ama baraf bay noqone, maxaa biyihi aad bay u qaboob yihiin. Qofka inuu ku samro oo weyse qaato. Markaas wasabru diyaaun, nasalaamu leeyahy, sabarku waa iftiin, madiya macnaha wax weeyaan oo meel walba buuxiya. Nasalam marka wuxuu leeyahy iyadoo dadku ay kahanayaan Oo qabow daran uu jiro ama kuleel daran oo jirbiyuhu ay kulaadeen, qofku biniaadamka ma jecla, jirku maxaa lalahay ma jecla. Qofka markaasuu leeyahay: aniga waxaan rabaa inuu Ilahay dembigayga dhaafo, waxaan rabaa waxa kan waxa weeya waa wax daqiiqada ama sakina ee intaan wejiga dhaqayo ama gacmaha dhaqayo, daqiiqada 2 daqiiqa kama badna. Sidaa daraadeed Ilaahay baan ugu dhowaanayaa inuu dunuubteeda dhaafo, Ilaahay baan ugu dhowaanayaa waqtiga kan naftu ay kahanayso oo ayan rabin inay weyse qaadato, inaan maxaa lalahay aan weyse qaato si aan Ilahay subxana wa tacaala uu dunuubteeda ugu dhaafo. Marka waqtiga marka dadku ay kahanayaan, ama kuleel daran ha noqoto ama qabow ha daranto, xataa marka qaarkood waxaa laga yaaba qofku inuusan biyo oo maxaa lalahay uu ku weyse qaadan karo uu hayo, laakiin laga yaaba mararka qaarkood in dadka biniaadamka uu xishmo, maxaa la ixtiraamayo, dadka ay arkahay meel waxaan jooga, xaflad baan joogaa, biyaha meelaha ku daadaadanahay, sidaasay noqonaysa. Qofku maxaa la uga tago marka maxaa lalahay wanaaggaa quruxda badan. Wuxuu wakasratu lkhuda ila almasaajid, masaajidku in badan loo socdana dembina waa lagu dhaafaa, darajana waa lagu kor qaadaa. Wa intidaaru salaati bacda salaat, markaa salaad dukato inaad salaad kale aad sugto, iyadana dunuubtaa lagu dhaafaa, darajada lagu qaadaa. Nabi slam marka wuxuu ku sheegay taas ribaad, qof macnaha thuguurta islaamka ku jira oo jihaad ku jira oo dagaalamaya oo maxaa lalahay ayuu ku sheegay nabi salaam oo kaleeto. Nabi salatu wasalaam wuxuu noo sheegay qofka mu'minkaa xiliyadiisa iyo quruxdiisa inay tahay inuu weyse uu qaato. Subxaan Allah, xilya macnaa qurux, macnaa qofku ziinadii, qofka muminka ziinadiisa waa weyse qaadasho. Maxaa weliba khaasatan yowma alqiyaama qofka muminka lagu garanayo inuu ahlu weyse ah intuu adduunya uu joogay. Subxaan Allah, Abu Hureyra radi Allahu canhu ardaa, nabigena alai salatu wasalaam waxa uu leeyahay: ina ummatii yudcawna yowma alqiyaamati guran muxajaliin. Wuxuu yihi ummadayda maalinta qiyaamo waa loo yeelayaa, waa loo yeerayaa guran muxajiliin. Gura waxaa la yidhi faraska wejigiisa maxaa la dhahay dhibicda cadaankoo saaran. Macnaa faras marka waa la garanaya, haddii hataa madow uu yahay oo dhibicda ay saaran tahay, iftiin baa ka soo baxay, dhalaal baa ka soo baxay oo lagu aqoonsanayo. Weli muxajaliin salaam wuxuu yidhi xibnaha faraska ama dameeruhu mataqaanaa waxbay leeyihiin. Mar faraska waxa laga inuu madow madow yahay, haddana maxaa la dhahaa jilbihiisa uu xarijima uu cadcad uu leeyahay oo laga gato. Marka maxaa la kuuka laga garanayo. Marka nabi salaam marka wuxuu leeyahay min aathaari alwuduu'i, macnaha wejigooduna waa iftiimaya, waxa weeyaan gacmahooda iyo lugahooda iyo acdaa ulwuduuc, meeshii xibnihii la weyse qaadayay ama la masaxayay, weysadii daraaddeeda ayay la iftiimaysaa. Walidaalika marka waata uu leeyahay: faman istadaaca minkum an yudiila guratahu falyafcal. Xadiis Bukhari soo saareen. Ninkii raba alai salatu salaam uu yidhi inuu iftiinkiisa uu dheereeyo, subxaan Allah, iftiinkiisa iyo guradiisa iftiinkiisa uu dheereeyo ha dhex yeelo. Marka ahlucilmi waxay leeyihin, ma waxaa loola jeeda qofku markaad weyse qaadanayso ilaa kilkilaha dhaq, amase markaad wejiga dhaqayso ilaa qoorta iyo duunka la dhaq, ama waxaa loola jeeda markaad lugaha dhaqayso ilaa jilbaha dhaq? Maya, loolama jeedo. Waxay yidhahdeen xibnihii Ilaahay uu ku amray, nabi salatu wasalaam uu ku amray inaad dhaqdo. Inkastoo Abu Hureyra radiallahu canhu ardaha laga wari markuu weyse qaadanay ilaa uu maxaa la garabka korkiisa uu biyaha uu geyn jiray oo loon jiray, xadiidkan uu daliishan jiray. Laakiin waxay yidhahdeen maqsuudka waxa uu ku imaanayaa qofka inuu maxaa la xibnihii shareecadu ay amartay oo weysadu ama dahaaradu weyse qaadku ayaan ku ansaxaynin ilaa uu sameeyo mooye, inuu qofku maxaa lahaayey uu la yimaado, macnaa uu sameeyo. Walidaalika macnaa salaada iyo maxaa lahay iyo wixii lamida iyo weysadu waxa weeyaan waa wax qofka muminka ka muuqanayo waay. Qofku markuu ahlu salaad yahay wejigiisay ka muuqataa, qofku markuu ahlu weyse qaado yahay wejigiisa waa iftiimaya. Walidaalika nin muxadisiinta ka mid ah baa asagoo maxaa lalahay xadiid xadatanaa fulaan, xadatanaa fulaan, xadatanaa fulaan ba waxaa xalqadii soo agmaray nin caabid ah oo habeenkii inta badan soo jeeda oo wejigiisa ay ka muuqato oo quruxda ka muuqata. Markaasuu waxa uu ku yidhi: man kathurat salaatuhu bileyli xasuna wajhuhu fi nnahaar. Wuxuu yidhi ninkii habeenka salaadiisa ay badato, maalintii wejigiisa ayaa iftiima. Marka dadka qaarkood waxay u qaateen inuu xadiid uu yahay, macnaa mudraj waxa weye xadiidka maxaa awalkiisa ku buday. Walidaalika qofka muuminka ahlu salaadka ah wejigiisa ka muuqata. Kuwa aan dukano aan weyse qaadanin hadda waad garanaysaa wejigooda kabta iyo dhibax haddii taa wax walba ismariyaan, wejigooda nuur kama muuqdo. Marka marka wuxuu leeyahay adduunyana waa sharaf oo qofkii maxaa la weysada ay ka muuqato. Nabi alai salaam markuu yidhi waxaa hadda idiin soo geli doona qof ahlu jannaa, saxaabadu waxay yidhahdeen nin kabtiisa gacanta ku wata oo wejigiisu ay weyse garkiisu biyo ay ka daadanayaan oo weyse qaatay ayaa noo yimid bay saxaabadu radiallahu anhu ardaahum ay leeyihiin. Walidaalika alai salam xadiis kale waata uu leeyahay: Tabluqu alxilyatu min almu'mini xaythu yabluqu alwuduu. Wuxuu leeyahay qofka mu'minka iftiinkiisa iyo xilyadiisa iyo quruxdiisa way gaaraysaa inta wuduuysiisa ay gaarto. Marka inaan weysada markaa ku dadaalno waa wax laga maarmaana. Subxaan Allah, nabi slam weysada fadliga ay leedahay bal lageyso. Waxay sabab u tahay in dunuubtaadii, wejigaadii iyo korkaadii iyo gacmahaadu, indhahaadu ay arkeen inuu Ilaahay uu kaa dejiyo, Cuthmaan bin uu kaa dhaafo. Cuthmaan bin Cafaan radi Allahu canhu ardaahu wuxuu leeyahay, Nabi sal slam wuxuu yiri: "Man tawada'a fa axsana alwuduu'a", ninkii weyse qaata oo weysada wanaajiya, kharajat khadaayaahu min jasadihi xataa takhruja min taxti adaafirihi. Cuthmaan aan ka sheekayno dadka hortooda ku weyse qaata. Markaasuu yiri, ninkii wuxuu weyse qaata oo weysada wanaajiya, dunuubtiisa way ka soo degaysaa ilaa faraha hoostooda, xataa wixii dembiga ku jira ay soo daataan. Subxaan Allah, waa weyse qaatay. Ahli waxay leeyihiin dunuubta la sheegaayo waxa waa saqaa'ir dunuub waay. Ilahay uu leeyahay: "In tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum." Haddaad ka dheerta dembiyada waaweyn, yarka waa laafay. Marka dunuubta yarka, asalaatu ila salaat, waljumcatu ila aljumca, waramadaanu ila Ramadaan, mukafiraatu limaa baynahuna majtunibat ilkabaa'ir. Salaada salaada udhexaysa dembigaa lagu dhaafaa, jimcaha jimcaha udhexeeya saraa'irtaa lagu dhaafaa, Ramadaan ilaa Ramadaan saraa'irtaa lagu dhaafaa. Marka qofka muuminka waxaa soconaya asagoo adduunku soconaya asagoon dembiye lahayn. Cuthmaan radi anhu wuxuu nabi sal salam baa arkay buu weyse qaat sidaan u weyse qaatay. Markaas nabi salam wuxuu yiri: "Man tawada'a haakada gufira lahu ma taqadama min danbihi." Wuxuu nabi salaam, ninkii sida aan u weyse qaatay aan u weyse qaata, dembigiisii maxaa lalahaayay wixii hormaray waa loo dhaafaya. Wa kaanat mashyu ila salaati wa mashyu ila masjidi naafila. Tallaabada masaajidka u soconayana waxay u dhahay maxaa lalahay sunno dheeraad bay u tahay. Subxaan Allah. Marka waxay kutusaysaa marka fadliga iyo wanaagga weysadu ay leedahay. Nabi sal salam waxa uu leeyahay xadiid kaleeto, Abu Hurayra radi Allahu canhu ardaa: "Ida tawada'a alcabdu almuslim aw almuminu faqasala wajhahu kharaja min wajhi kulli khadiitu nadar ilayha." Hadduu qof muminka weyse qaato oo wejigiisa uu dhaqo, wejigiisa, indhihiisa wixii ku fiiriyey oo dunuuba dhammaantood way ka soo baxayaan ilaa ishiis, macna wixii dhibicda ugu dambeysay la soo degayaan. Haddii labadiisa gacmood uu weyse dhaqo, gacmihii dambiyadii uu ku taabtay, haddee ma aha inuu xoolo dad dhacay, inuu dad dilay, macnaha waxaa la saqaa'ir dunuub way soo baxaysaa inta maxaa qadarada dhibicda ugu dambaysa oo biyaha soo degaysa. Subxaan Allah. Haddii gacmihii lugihiisa uu dhaqo, dunuubtii dhan way ka soo degaysaa, dhibicda ugu dambaysa ayay la soo degaysaa. Subxaan Allah. Marka markuu weysada uu ka dhamaystirana, kaanahu laysa lahu damb, macnaa korkiisa aan dembi lamid ahayn aan saarnayn ayuu weysadii u dhammaystirtay. Marka subxaan Allah, marka weysadaasi aan dhibsanayno maxaa ka qiimo badan? Ilaahay subxana waa noo nicmeeyey. Dadka inta badan meelo biyo lay joogaan, hadduu suuliga uu galo biyaha dhex yaala, hadduu xataa shaqada uu joogo biyaha yaala, haddii xataa baabuurka uu saaray biyahay haystaan. Marka qofka muuminka inaad weysadaada aad ilaaliso oo aad weyse ku socoto, xeersixir bay kuu tahay oo wanaag bay kuu tahay oo calaamatul iimaan bay kuu tahay. Walidaalika marka xataa qofka muuminka, Nabi alai salatu wasalaam markuu maxaa lalahaa, waxaa la amray xataa qofku markuu maxaa lalahaa uu seexanayo inuu weyse qaato, markuu reerkiisa uu maxaa lalahaa inuu kadib inuu maxaa lalahaa uu weyse qaato, markuu xaas dhamaysto, haddii xataa uu qubaysan waayo weyse uu ku seexdo. Maxaa lalahaa, haddii uu xanaaqo qofku waxaa la amray weyse qaado, sababto waxa weeyaan xanaaqu shaydaan waayo. Shaydaan naar baa laga abuuray, naarna waxaa damiye maxaa lalahay biyo ayaa damisaa. Maxaa lalahay qofku daa'iman u abadan inuu weysada uu ku dadaalo. Nabi sal slam marka wuxuu leeyahay xadiidka Cumar bin Khadaab radi Allahu canhu ardaa, nabi slam wuxuu yidhi: "Maa minkum min axad yatawada'u fayabluqu yasbiqu lwudu'a." Ma jiro qof weyse dhammaystiraya oo weyse dhammaystiraya, kadibna markuu dhammaystiro yidhahda: "Ashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu warasuuluh." Qofku yidhahda: "Ashhadu an laa ilaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan, ashhadu an laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lah wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu warasuuluh." Riwaaya kale waxaa soo hortay: "Allahuma jacalnii min altawaabiina wajacalnii min almutadahiriin." Ilahay iga dhig kuwa maxaa la towba keena, kuwa dahaaro qaata Ilahay iga dhig. Nabi slam waxa uu leeyahay: "Futixat ilaa futixat abwaab aljannati thamaaniya yadkhulu min ayiha shaa." Markuu sidaa yiri: "Ashhadu an laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lah wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu warasuuluh, allahuma jacalnii min altawaabiina wajcalni," haddaa ku darto ama aad tiraahdo, nabi salaam wuxuu leeyahay jannada sideedeeda ilbood albaab ayaa loo furaa, tii uu doonay ayuu ka gelayaa. Subxana Allah, weyse keliya Ayaa janno lagu gelaya. Marka maxaa ajir iyo xasanaad iyo wanaag fara badan oo haddana aad wax badan aan nagu kalifaynin aan ka mashquulsannahay. Marka Ilaahay hanaga dhigo kuwa muminiina oo weysada ilaaliya, hanaga dhigo kuwa jannada dad ku geli doona weyse qaadka weyse qaateen, dembigeentiibaadka la dhaafo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.